Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali ayaa mar kale caawa sheegay in Israa'iil ay ka dhammaatay rajadii ahayd in basar iyo baryo caalamka ay kula noolaato, jacaylna ay u muujiso. Laakiin waxa uu leeyahay hadda waa xilligii cadowgeenna uu naga baqi lahaa, saaxiibadeennana ayna jeclaan lahaayeen. Sababta hadalkaa keentay ayaynu isla eegi doonaa, iyo sidoo kale Tucker Carlson ah wariye si weyn Israa'iil baryihii u dambeeyey u cambaaraynayay oo looga wacay Tel Aviv. Maxaa halkaa ka dhacay? Iyana macluumaad cajiiba ayaanu idinkaga haynaa. Israa'iil oo xakamaysay dadkii ku cibaadaysanayay Masjid Al Aqsa, oo ah masaajid saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta. Maalinta Jimcaha inta lagu jiro bisha Ramadaan ay Israa'iil sheegtay in 10,000 oo keliya loo ogol yahay, da'diina way xadiday. Faahfaahintay macluumaadka ayaanu isla eegi doonaa arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah Senator Lindsey Graham oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee Maraykanka ayaa si weyn u cambaareeyey Sacuudiga, isagoo garab istaagay Imaaraadka xilli Imaaraadka casuumaad ay u fidisay. Telefishinka Sky News ayuu u waramay qeybtiisa Carabiga. Saraakiil ka tirsan maamulka Donald Trump ee Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay hadda sidii hore ka dhowdahay oo ay tanaasulaad badan oo la xiriira hubka nukliyeerka ay ogashahay, laakiin weli looga baahan yahay tanaasulaad dheeraada. Maxay tahay waxa weli laga rabo? Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay mar kale in Israa'iil ay maraysa marxalad adag oo u baahan inay cadowgeeda si ula macaamisho, saaxiibadeedna ay qaab ula macaamisho. Naftali waxa uu hore u sheegay in dalalka Turkiga, Qatar, Sacuudiga, Bakistan ay isbahaysi xooggan samaysanayaan, taasoo uu sheegay in jiritaanka Israa'iil halis ku tahay. Waxa uu sheegay in arrintaasi Israa'iil ay kasii jeedo. Waxuu aada uga digay in Turkiga hadda uu yahay Iiraanka labaad, oo booskii Iiraan mid ka daran hadda Turkiga uu gelayo, Israa'iilna aysan ku baraarugsanayn. Waxa uu sheegay Turkiga inuu abuuraya cadow iyo xulufo adag oo dunida Islaamka ah. Isbahaysiga dhismaya oo ay ku jirto Bakistan oo nuclear haysato, Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga waa halis ayuu leeyahay. Tii mid ka daran ayuu weliba ku daray, oo waxa uu Naftali Bennett leeyahay hadal yaab leh oo ku saabsan Israa'iil waxay u baahan tahay, buu leeyahay, in cadowgeeda ay ka baqaan. Waa inna laga baqaa, saaxiibadeenna waa inayna ixtiraamaan. Waxa uu leeyahay Naftali, waa laga gudbay xilligii Israa'iil ay baryi jirtay caalamka, in nala jeclaado aanu ku baryi jirnay dunida. Waxaa la marayaa xilli ay tahay in nalaga baqo. Waa in annaga nala ixtiraamaa, saaxiibadan ixtiraam ay noo hayaan. Haddii taas ay dhici weyso, Israa'iil culeys badan ayaa haysta ayuu leeyahay, oo meelo badan ayaa laga haystaa, oo aad baa naloo nacay ayuu leeyahay. Ila dhegeyso Naftali Bennett oo arrintaa ka sheekaynaya.
So we have to build a lot of assets.
Naftali Bennett oo sharxaya waxa Israa'iil la gudboon iyo marxaladda adag oo ay marayso. Dhinaca kale, markaad eegto waxyaabaha Israa'iil hadda ku gadaaman, waxaa ka mid in cadaankii kiristaankii xagjirka ahaa ay aada uga soo horjeedaan maamulka Netanyahu iyo siyaasadda Israa'iil. Waxaa ka mid a dadka sida weyn u taageeri jiray aragtida Netanyahu iyo kooxdiisa ninka wariyaha caanka ee loo yaqaano Tucker Carlson, hore uga shaqayn jiray telefishinka xagjirka Fox News ee Trump iyo Netanyahu taageersan. Hadda Carlson waxa uu leeyahay meel u gaara. Ugu dambeyn, sida uu qorayay Jerusalem Post, Carlson waxaa laga casuumay Tel Aviv. Israa'iil qofkii wareeriyaba way casuumtaa. Waxaa la haystaa Elon Musk ayaan uu ku kacsanaa, waa la casuumay ninka, hal mar buu isbedelay. Tucker Carlson safiirka Israa'iil, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiyo ayaa casuumay, waa lala fadhiistay, airportka lagala fadhiistay, lagula fadhiistay oo lagula kulmay. Isla meeshii ayuu kasoo noqday ayaa la leeyahay. Mark Huckabee ayaa la kulmay, oo nin aada xagjir u ah oo muslimiinta aada u cambaaray, u aflagaadeeyo. Tucker Carlson wuxuu aada u dhibsaday sida Israa'iil kirishtaanka ay ula dhaqanto, xadgudub kirishtaanka. Isaga arrimaha kirishtaanku aada ugu doodaa, waa nin conservative ah. Tani waxa ay muujinaysaa Israa'iil markan inuu soo koray kuleelka ku aadan sida adduunku uu diidan yahay kirishtaan iyo muslim iyo waxaan diin lahayn xitaa ay uga soo hor imaanayaan maamulka Netanyahu. Qodobkaas aynu meesha ku dayno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Masjid Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta ayaa wajahaya culays weyn kadib markii Israa'iil ay xadiday.
Tirada Muslimiinta ku dukan karaysa masaajidkaasi xilliga lagu jiro salaada Jimcaha iyo sidoo kale salaadaha taraawiixda iyo cibaadaadka bisha Ramadaan. Israa'iil waxa ay soo saartay in Al Aqsa ee ku yaala Quds, dhulka barakaysan, masjidka barakaysan, Jimcaha halkii mar keliya inay ku dukan karaan bisha Ramadaan inta lagu jiro 10,000 keliya, in tiro kale aan loo ogolayn. 10-kaas kun ayaa ilaan Ramadaanka Jimcaha dad badan ayaa imaanaya masaajidka, lama ogolo. Weliba waxaa cajiib ah sida ex Falastiiniyiinta gumaysiga ay ku jiraan iyo dhibka haysta. Arrintan baa ku cadaynayso. Waxay leeyihin nin 50 sano ka yar masaajid kuma dukan karo. Macnaha 30 jir Jimco ma soo aadi karo. 30 jir haddaad maanta si xura masaajidkaad ugu cibaadaysanayso, salaadaha ugu aadayso, dad Muslimiina ayaa beytka Ilaahay loo diidaya. Masaajid saddexaad ee ugu barakeysnaa Muslimiinta ayaa loo diidaya. 40 sano haddaad jirto ma dukan kartid, oo macnaha ma soo aadi kartid Jimcaha. Waxay ku qoran tahay Jerusalem Post, waxay ku qoran tahay Times of Israel, warbaahinta Israel baa qorayso. 10,000 meel ay boqolaal ku dukan jirtay, 100,000 iyo ka badan baa ku dukan jirtay. Mararka qaar boqolaal kun ayaa 10,000 laleeyahay way ku dukanayaan. 10-kii kun baa haddana waxaa laleeyahay dumarka hadday, ragga hadday 55 ka weyihiin kuma dukan karaan. 55, raalli ahada. Dumarkana waa 50 sano. Caruurta 12 wixii ka yaraa imaan kara masaajidka. Weliba iyagana waa in waalidkood ula socdaa. Macnaha waa gumaysi toosa oo beytka Ilaahay loo diidaa, laga maanica oo laga mamnuuca inay Ilaahay caabudaan ayaa loo diidaya. Bisha Ramadaan tirada ku dukanayso waa in dadku isdiiwaangeliyaan oo ay soo sheegaan. Yaa loo sheegaa? Nidaamka Israa'iil baa loo sheegaa oo meesha xoog ku haysato. Waa in la dhahaa masaajidkii baan ku dukan rabaa anigoo hebel hebel ah, Jimcaha waa imaan rabaa, haligu dara liiska. May, 40 sanaa jirtaa laguma ogolo. 39 sanaa jirtaa masaajidka laguma ogolo. Ilaahay inaad caabuddo ayaa lagaa mamnuucaya. Macnaha waa xaaladda dadka reer Falastiin hadda ay ku jiraan. Dhinaca kale, war caawa soo yeeray oo Aljaziira ay in yar ka hor fasaxday oo war deg dega ayaa sheegaya in caawa Gaza mar kale Israa'iil dembi weyn ay ka geysatay. Dad Falastiiniyiina oo daar ku jiray ayaa lagu gubay, daarta ku dhex gubanaya xilligan iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimataa u naxariisto. Waxaa dareemi karaa culays dadkaas haysto. Gurigii dab baa qabsaday oo ay ku dhex dhibaataysan yihiin. Waa xaaladda dhabta ay Falastiiniyiinta ay ku jiraan. Khan Yunis waa koonfurta Gaza. Dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda, inkastoo Israa'iil heshiis in la gaaray ay sheegtay, laakiin weli tacadiyadii iyo dembiyadii dagaalka waa ay socdaan. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraaniyiintu hadda ay diyaar u yihiin oo ay ogolaadeen inay ka tanaasulaan uraniumka nukliyeerka, laakiin Iiraaniyiintu waxa ay weli diidan yihiin gantaalada riddada dheer iyo nidaamka difaaca inay ka tanaasulaan, taas oo ah midda kurbada iyo walwalka ugu weyn ku haysa maamulka Netanyahu. Netanyahu kooxdiis waxay aaminsan yihiin Iiraan inay haysato gantaallo halisa oo Israa'iil muddo kooban burbur weyn gaarsiin karo garoonadeeda, xarumaheeda military, warshadaheeda, goobaha madaxda, wasaaradaha, waxaasoo dhan way burburayaan ayay leeyihiin. Saa darteed waa in Iiraan ay ogolaato oo ay ka tanaasushaa nidaamkeeda nuclearka. Iiraaniyiintu aan idhaahdee nidaamka nuclearka keliya maane, gantaaladeeda waa inay ka tanaasushaa, waa in nidaamka difaaca ay ka tanaasushaa. Maxay tahay marka adoo gacmaha ku xirxiran yihiin, lugaha ku xirxiran yihiin, noo imow, sidaan rabnaan kugu garaacaynaa, waa macnaha aan kugu tagrifalno. Iiraan arrintaa way diidan tahay. Wadahadaladii ka dhacay magaalada Maskat ee dalka Cumaan waa ay burbureen wejigii koowaad. Wejigii labaad mar kale ayaa Jeneefa la iskugu soo noqday. Kulankii Geneva waa iyana wax rasmi oo heshiisa ma dhicin, laakiin waxaa un ugu yaraan la isla soo qaaday waxyaabaha qaar in la fiiriyo oo Iiraan tanaasul ay la timaado. Iiraan iyadana maamulka Trump waxay ugu baaqday inay caqli la aqbali karo iyo qorshe suurtagal ay la yimaadaan. Nidaamkiina difaaca burburiya wax la aamini kara maahan. Donald Trump oo shalay hadlay waxa uu yidhi Iiraan haddii ay rabto inay ka badbaado wax ka khatarsan weerarkii 12-ka maalmood oo iyadoo dhan burburinaya, waa inay wax ka barataa weerarkii hore ee aanu ku baabi'inay oo aanu dhibaatada ugu gaarsinay, buu leeyahay, nidaamkeeda wax soo saarka nukliyeerka iyo goobaha nukliyeerka Isfahan, Fardo iyo goobaha la midka ah. Haddii kale waxaa dhacaya, buu leeyahay, in Iiraan ay ka shalayso Waxa ku dhaca Iiraaniyiintu waa niman aan ka gorgortamaynin hanjabaadda Maraykanka Israa'iil uga imaanaysa, waxayna Iiraan hore u sheegtay weerar walba oo iyada lagu qaado inuu noqon doono mid baaha oo aan ku ekaan doonin Iiraan iyo Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimigalo, wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu kusoo xireynaa senatorkan la yidhaahdo Senator Lindsey Graham. Waxa uu ka mid yahay senatarada xagjirka dalka Maraykanka, waxauna si weyn u taageeraa siyaasadda Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa uu maanta si weyn u cambaareeyey Sacuudiga, waxa uuna sheegay Sacuudigu inay daacad ahayn oo Abraham Accord ay u socdaan, laakiin ay u soconin Imaaraadka. Waxa uu leeyahay Imaaraadka ayay ku cambaaraynayaan heshiiska Abraham Accord, heshiiska Abrahamiga ee lala galay Israa'iil oo ay la galeen dalalka Morocco, Imaaraadka iyo kuwo lamida, laakiin inta badan dunida Islaamka ay diideen, loona arkay mid lagu dulminaya Muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Falastiin. Waayo Israa'iil waxay rabtaa xiriir dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed intaba inay la yeelato dunida Carabta iyo Islaamkaba, iyadoo dhanka kalena weli haysata dhulka reer Falastiin oo dadka Falastiiniyiintu ilintu weli ka qubanayso, dhiiguna ka daadanayo. Waxa uu leeyahay senatorkan Lindsey Graham oo Imaaraadka booqasho ku jooga, waxa uu leeyahay Imaaraadka Carabka waa saaxiibka ugu weyn Israa'iil ay leedahay, waana saaxiib daacada, wax weynna la qabtay Israa'iil, una ololeynaya Abraham Accord. Sacuudigu waxa ay samaynayaan waanu ka warqabnaa, ayuu leeyahay, waana ku doqonnimo. Mana ahan Sacuudigu inay xulufo cusub abuurto, mana ahan, buu leeyahay, in lagu cambaareeyo Imaaraadka heshiiska Abraham Accord. Taasi waa dullinimo Sacuudigu ay samaynayaan. Sacuudigu waxay abuurayaan, buu yidhi, sidii loo go'doomin lahaa Israa'iil, taana lagama yeeli doono. Waxa uu ammaanay Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inuu yahay saaxiib laisku halayn karo. Waxa uu yidhi khilaafka Suudaan, Yemen iyo goobaha kale ka dhacaya ee Sacuudiga Imaaraadka u dhexeeya ma suuro gelinayso ama kama dhigaysa, buu yidhi, in Imaaraadka la go'doomiyo oo Sacuudiga cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid military intaba uu Imaaraadka ku sameeyo. Waxaad fahmi kartaa sida Israa'iil iyo Maraykan ay ugu kalsooyin Imaaraadka, kalsoonidii ay u hayaan, wanaagga agtooda u yaalla inuu yahay mid weyn. Laakiin dunida Islaamka iyo Muslimiinta in Imaaraadka ay yihiin qolo dacwo ka ah, qolo iska ilaalinaysa, qolo cambaaraynaysa, khalaas. Macnaha wadan maanta dunida Islaamka ka mid Imaaraad laga soo dhaweynaya ma jiro. Wuxuu noqday virus tilmaaman, virus halis ah oo Islaamka ku dhex jiru noqday, ilaa Israa'iil ay bannaanka la soo istaagto saaxiibtinimada iyaga iyo Imaaraad ka dhexeeyo inay xadka goosatay. Si kastaba ha noqotay, Maxamed bin Zayid heer waxaa la gaaray Suudaan, dunida Islaamka, salaadaha taraawiixda iyo meel walba laga habaaro, ilaa hadda la yiri inuu xanuunsanya la sheegay. Isagii Netanyahu buu xanuunsanya. Netanyahu prostate cancer ayaa laga baaray. Inkastoo hadda ay warbixinada qaar sheegayaan inaan prostate cancer laga helin, haddana waxaa la leeyahay Netanyahu uu xanuunsan yahay, xanuun halis ahay. Maxamed bin Zayid wararka qaar wuu dhintay leeyihin, wararka qaarna coma ku jira ayuu leeyihin. Macnaha xaaladiisa caafimaad Imaaraadkaa ka gaabsan. Qaar baa sheegaya in stroke ku dhacay, ilaa hadda warkiisa ma cadda. Laakiin waxaan shaki ku jirna cuqubada iyo dulmiga dadka reer Falastiin in labadaba ay ka soo baxayaan iyo cid walba oo dembigaasi gashay. Waa inaga intahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.